Itoobiya waxay adkaysay iskaashiyada amniga iyo dhaqaalaha ee ay la leedahay Israa'il iyo dalalka kale ee xulufada ay yihiin ee Imaaraadka Carabta iyo Morocco. Bartamihii toddobaadkii hore, wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Qudus, halkaas oo ay kula kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Gideon Saar. Labada dhinacna waxay ka wada hadleen arrimaha gobolka Geeska Afrika, kobcinta iskaashiga dhaqaalaha iyo amniga, iyadoo sidoo kale lasii amba qaaday arrimaha aasaaska u ah shirka wadatashiga iskaashiga siyaasadda ee Israa'il iyo Itoobiya. Maalintii Khamiistiina waxa Itoobiya iyo Morocco ay gaadheen dhowr heshiis oo dhanka gaashaandhigga ah, iyagoo xoojiya iskaashiga ay ka leeyihiin geesta amniga. Sidoo kale Itoobiya waxay qaabishay wafdi sare oo ka socda Imaaraadka Carabta oo gaadhay magaalada Addis Ababa 10 maalmood ka hor, waxaana ay wada naaqisheen sidii loo kobcin lahaa cilaaqaadyada ay ka leeyihiin amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyadoo sidoo kale la isla soo hadal qaaday xaaladaha ka oogan gobolka Geeska Afrika. Warbaahinta caalamiga ay maalmihii ugu dambeysay waxay baahinaysay in Itoobiya ay wajahayso laba cadaadis oo kaga imanaya labada waddan ee xulufada ay yihiin ee Shiinaha iyo Imaaraadka. Abu Dhabi waxay doonaysaa in Itoobiya ay aqoonsato Somaliland, halka dowladda Shiinuhuna ay doonayso in Itoobiya aanay ku dhaqaaqin arrintaasi. Waxaana la sheegay in Itoobiya hadda ay taagan tahay meel isgoysa oo aan la ogeyn dhinaca ay uga gudbi doonto. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa in Itoobiya ay soo dhoweynayso dalalka ka soo horjeeda Masaarida, Sacuudi Carabiya iyo Eritrea, oo weliba Turkigu uu ku biiray, kuwaas oo ah xulufo ka dhana danaheeda amniya kuwa istiraatiijiyadeed ee mandaqadda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.